Kalfadhigu waxa uu xilkii guddoomiyenimo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo ka qaaday Mudane Cabdiraxmaan Mahdi Maadey laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 23-kii bishii koowaad 2021-ka.
Waxaa la islahaa markii hore iyagaa iskaga hadhaya waxyaaba badan, marka dagaalo badan baan filanaynaa, laakiin tib iyo mooyaa dhexdooda waan ka dhex bixi jirray.
Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo si kumeel gaadh ah loogu wareejiyey Mudane Riyaale Xaamud Axmed.
Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jijiga gaashaanka ugu dururay wararka sheegaya in xilka laga qaaday gudoomiyihii ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Sheekh Maadey. Afhayeenka ayaa sheegay in wararka lagu baahiyey maanta warbaahinta iyo baraha bulshada ay ahaayeen kuwo wax kama jiraan, islamarkaana ay soo abaabuleen dad kooban. Afhayeenka ayaa sheegay in ururka ay leedahay xeerar, islamarkaana ay yeeshaan kalfadhi marka laga qaadayo qof xil. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waan idin salaamay saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaalida. Waxaan jeclahay maanta warar suuqa soo galay inaan xaqiiqadooda idinla wadaagno, kuwaasoo lagu sheegay xubno golo dhexe oo ururka inay shir qabteen oo guddoomiyaha iyo hawlihiisa ay kaga hadleen. Waxaa weeye wax sharcigana ma aha, wax dhaqanka iyo xeerka iyo anshaxa ururka ONLF ku soo aroorayna ma aha, wax danta ummadda iyo halganka iyo lexjeclayaashii ka yimidna maaha. Wax dibadda laga soo tuuray wey, bannaanka laga soo tuuray, maadaama doorashadii soo dhowdahay. Xoogag badan baa ka cabsanaya ONLF iyo taageeradeeda iyo taariikhdeeda iyo halgankeeda iyo saameynteeda iyo natiijada ka soo baxaysa. Marka dagaalaan waxba la isula hadhaynin baa ayaa ururka lagu soo qaadaya. Marka waa tuuryooyinkii waxaa weeyaan doorashada ku saabsan. Waxaa jira saddex lix xubin oo ururka ah oo bishii hore 12-keed, bishii 12aad 12-keedii xasaanadda ururka laga qaaday, xubno golo dhexe ahaa. Bishan lixdeediina maxkamadii ay ku bilaabatay in muxuu ahaaye sharciga ururka la mariyo ay ku socotay. Cabsi ay taa ka qabaan bay fidho usii kiciyeen iyo dhowr xubno ay isku qurxiyeen weeye dadka dhahaya waxaan nahay xubno ONLF oo guddoomiyahanagii baa kan oo ONLF dhaqan bay leedahay, xeer bay leedahay. Lix guddoomiyaa soo maray, shirweynaa lagu doortaa. Shirweynihii hadda kii ka horreeyey 12, 22 sana udhexaysay. Duruufta dagaalka iyo kala maqnaanshahanaga yuu shirweynuhu la qabsoomi lahaa. Marka haddii uu yahay shirweynahanagu, tusaale idin kusoo qaadaya, haddii shirweynahanagu yahay waxay saddex ruux ama 10 xubin oo golo dhexe ama sideed intay isugu timaado ay fabrikeyn karayso, ma waxaasoo dhibaa naguma qaateenba. Sanadkii hore, hal sano ka hor, iyay noo suuro gashay inaan Eritrea ku qabno 22 sano kadib. Shirweynihii koowaad ee ururka wuxuu dhacay bishii January ee 92-gii. Shirweynihii labaad wuxuu dhacay bishii sideedaad, bishii sagaalaad ee 98-kii. Shirweynaha saddexaad waxay inuu dhaco 2002-da, 2018 buu noo qabsoomay. Muddada intaa leeg waxay ahayd waxaan dariiqaa sharciga ahayn oo la samayn kara ma jirto. 37 sane ONLF jirtaa. Waxaad arki jirteen marar badan ONLF fabricated ahoo gacanta lagu sameeyo. 95-tii markii ururka uu dagaalku ku bilowday, shirweyne ONLFaa lagu qabtay meeshan la yihahdo muxuu ahaa Adari, oo 50 30 xubintii la isugu keeno ONLF baa tiin la yidhi oon xubno ahayn. 98-dii shir kale ONLF baa la qabtay, leegaa lala midoobi baa la yidhi. 2010-kii madax ONLF baa halkan lagu soo dhaweynaya, dowladda heshiis la gashay. Marka idinkuma cusbo, shacabkanagana kuma cusbo, xubnaha ururka kuma cusbo, taageerayaasha kuma cusbo, halgamayaasha kuma cusbo, dadka Soomaaliyeed kuma cusbo, diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Geeska Afrika kuma cusbo in ONLF fabricated ah oo culayska ONLF la yskaga xijiyo ama la yskaga qaboojiyo iyadoon waxba taraynin kuma cusbo. Waa noocyadaas oo kale. Waa koox aan dhihi karno waxay ahayd daabuur khamis ama safka shanaad. Safka shanaad waxaa la yihahdaa ciidan ku dhex jira ciidan oo ciidamada kale u shaqaynaya. Daabuur khamis, daabuur khamis bay xisbiye kale u yihiin maadaama doorashadu soo dhawaatay. ONLF dadkii iyada lama dhex mari karo, lama kala dhex mari karo, laakiin dhexdooda in maaragtay in buuq laga daydayo. Marka waa meel kale laga quudinayaa, saameynna male, sharciyadna male.
Shir golo dhex ayaa isugu yeedha, waxaa isugu yeedhaa guddoomiyaha ururka, guddoonka ururka yaa isugu yeedha, guddoomiyaha isugu yeedha. Wuxuu sii marayaa dariiqu sii maraa xogeyaha golaha dhexe. Saddex xubin oo ONLF, anigoo golaha dhexe iyo hebel iyo intaan is urursano, intaan meel iska samaysano, amba sayid waan iska dhigi kari lahaa, soo mahay? Koox kale intay is ururto waa iska samayn lahayd. Marka waxaad ku garanaysaa inay dakhare u daydaya ONLF inay tahay, laakiin waxaa shacabkanagana aan isku ognahay, cadowganagana aan isla baranay inaan arrimahaas ayna dhutin ku keenayn, waana laga gudbi doonaa. Saxaafadda Soomaaliya saasaan u caddaynayaa. Ururku maadaama doorashadii soo dhowaatay, maadaama oo fooshi soo dhowaatay, maadaama oo sharciyadii iyo shahaadadii uu helay oo candidateskii hawlihii ku jiro, dagaalku wuu nagu badnaamay. Marka ha ka argagixina insha Allah. Dad xubno ururka ahaan jiray oo waan idiin sheegay, lix xubno oo maxkamadi ku socoto ayaa jira. Lixdaasi bil ka hor baa laga qaaday xasaanadda, haddana maxkamad baa ku socotay. Marka waxaa lagu haystaa xeerarka ururkay ku tunteen, sirta ururka yay ku ciyaareen, waxay ku ciyaareen anshaxa ururka, kala dambeynta ururka, isku xidhnaanta ururka, kalsoonida ururka. Marka xeerar badan baa waxaa loo gudbiyey. Marka xeer ilaalinta xasaanadii baa laga qaaday, bisha lixdeedii baa maxkamad la geeyey, inay gabagaba tahay bay ogaayeen. Marka waxaa la yihahdaa huruub ila alamaam, hore usii carar, waxa la yihahdo xaggaaga hore usii orod, ama kayngal ama biyo ku dhac, laakiin hore u orod sheeko la yihahdo weeye. Waxaana ku garan kartaa waxay xidhiir la leedahay doorashada soo dhawaatay. Doorashada soo dhawaatay, ururka ONLF iyo saameyntiisa waa laga baqayaa. Marka xisbiyo badan oo aan tartan ku jiro oo siyaabo dadban ururka oo la dirira ayaa jira. Marka safka shanaad ee qolo kale u adeegayso sidaa bay ka dhigan yihiin. Saddex dalooloo labo xubnaha golaha dhexe way dalban karaan, laakiin iyagu shirka ma guddoominayaan, mana qaban, waxay codsan karaan shir in loo qabto. Marka dariiq guddoomiye ku-xigeenkuna waa xubin guddi fulinu, sida hogaanka arrimaha gudaha iyo hogaanka warfaafinta loo magacaabo yaa isaga loo magacaabo, isaga lama dooranin, guddoomiyaha soo xushay. Marka xubnaha kale wuxuu dheer yahay un shaqada executive ee guddiga fulin mar guddoomiyaha maqan yahay inuu ku simo, laakiin guddoomiye la doortay maaha. Marka xubnaha kalena kama xigo haddii iska magacaabanayaan, qof caleema saaranayaan, dadka kale oo la siman yahay. Sharci marka ma aha. Golaha dhexe 2/3 wax ka badan yaa dalban karta. Markay dalbadaan buuna guddoomiyuhu isugu yeedhi karaa. Kolkaas kadib bay xubnaha guddoomiyaha golaha dhexe, xogeyaha golaha dhexe isugu yeedhi karaa. Marka 10 xubin iyo lix xubin iyo sideed xubin oo gola dhexa intay shir qabato, hebel baan samaynay, kan haddaan samaynay, urur ONLF dhaqankaa ma leh. 37 sanaan jir waan idiin sheegay, 98-dii shirweynihii ahaa waxaa ku xigay 2018-kii shirweynihi ahaa. Sababtu u qabsoomi lahaa duruufo lagu qabtaa lalahaa. Golo dhexe intay isu yimaadaan wax way malmaluuqi kareen. Muddo badan ba weliba cadaadis lagu socday. Systemka ONLF lix guddoomiye soo martay, system bay martaa, wax isgarab orada ma aha. Warlord ma nihin annagu, dad taariikh leh oo dhaqan leh oo xeer leh oo ujeedo leh oo maal iyo hanti badan iyo waqti badan ku baxay weeye. Marka ma aha sheeko laabalkac lagu samayna. Hadda fidhadan kacaysa waxaa xisbiye deegaankeenna ah oo sida fiinta uga oydo godcurka doorashada uga sii ooyaya yaa dabada ka wada. Way doodaa. Hadda dhowr bilood ka hor xubnaha wax tabanhaya waa tii la xalliyey. Mechanism ay wax ku xallisay leedahay ONLF, laakiin sida ururada Soomaalida aan ku arki jiray inuu muxuu ahay nin tushaabad iska qaato, haddana dhankaa u baxo, nin kalena dhankaa u baxo, uu yidhahdo anigaa guddoomiye, ka kalena yidhahdo anaa weliyullaahi inuu yidhaahdo, ka kalena inuu magac iska sheegto, duub duub isu xidho ama caana isku shubo. Dhaqanka ONLF male, shacabkana wuu yaqaanaa. Waxaan leenahay dhowr iyo 60 jaaliyadood, 200,000 oo xubno ah, golo dhexe oo maaragtay number weyn aan leenahay, guddoon la doortay baan leenahay oo shirweynuhu lagu doorto. Marka wax iska sameeya ma aha, maadaama oo saxaafadda wixii soo gala dadkao dhan uu ku ridi karo wareer, yay intay wari u yeedheen muxuu ahay wariyaal, yay dheheen annagaas caleemo saar. Taas sharcina ma aha, qofna kama shaqadii ururka kama soconayso, shaqadii ururkuna way socotaa, si wanaagsan bayna u socon. Wixii iyada dhexdeeda ka khaldamana iyadaa saxanaysa. Shirar ay qolyo kale ka dambeeyaan iyo kuwa fabricate gacan ku samaysa ama gacan ku rimisa ma shaqaynayso. Shirar qoota qoota oon lafta ma taqaano.
Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, Nabad TV, Jigjiga.